Wax cusub may ahayn in la maqlo wararka sheegaya inuu Saleebaan Maxamuud Aadan uu iska casilayo xilka guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ee uu hayay ku dhowaad 17kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana marar kala duwan suuqa la soo geliyey tuhuna khuseeya iscasilaadda Saleebaan. Hase yeeshee waxaa arrin cusub ah in markan uu farqi xooggan u dhexeeyo qaabka uu guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uga jawaab celiyo wararka la xidhiidha iscasilaadiisa. Bishii January ee sanadkii 2020kii ayay ahayd markii uu sidan oo kale bannaanka ugu soo baxeen in guddoomiyaha guurtida uu iska casilayo xilka uu qabtay 2004tii, waxaanu xilligaas si adag u beeniyey inuu iscasilayo, isagoo arrintaasna kaga hadlay shir jaraa'id oo uu saxaafadda u qabtay.
Nimankiinan war fidiyayaashu, dee warka anigu idinkuma idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina, anigu anigan dee kursigii fadhiya. Niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaaliyaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya.
Balse sanad iyo 5 bilood kadib waxaa hadda mar kale soo baxay war sheegaya inuu iscasilayo guddoomiyaha guurtidu, balse markan waxa uu Saleebaan arrintan uga hadlay si ka duwan sidii uu iscasilaadiisii hore u beeniyey bishii January sanadkii 2020kii, isagoo afkiisa ka dhowray inaanu kursiga ka degayn.
Golahanu isagay doortay, cid allaale cid kaloo dooratay ma jirto. Dadweyne ima dooran, madaxweyne ima dooran, cid kaloo ay dooratay ma jiro. Haddii aan warkaa aad raadinaysaan bixinayo, dee golahaan u sheegay, cid kaleaan u sheegay. Hawshanna aan wadano.
Geesta kale, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo iyaguna ka hadlay iscasilaadda suuqa soo gashay ee guddoomiye Saleebaan ayaa sheegay inay gole ahaan diyaar u yihiin inay si fiican u sii sagootiyaan haddii uu ka tegayo guddoomiyahoodu, haddii uu la joogayana ay soo dhoweynayaan.
Guddoomiye, golahan wax la lulayo war uma hayno, golahana ku doortay, golahaad ka tirsan tahay, madaxdiisii baad tahay, waxaanaan diyaar u ahayn baa jira. Haddii aad tegayso inaannu ku nabadgeliyeyno ama kuu ducayno ama ku naahno aan waqt marka wada tagno, intaba waajib baanu u leenna. Laakiin in wax la ruxo golahana waa ku ceeb, adigana sharaftaada maaha. Waxaas ma dhegahayaga way ku bateen, waanaanu ka xunnahay. Waxaan jirin in maalin walba naloo keenana waa wax ceeba, golahana dhimashay ku tahay. Waxaanan ku odhan laha anugu dee aan muddo yar baa hadhay, aan marka wada tagnaba.
Hadalka xildhibaanka waxaa kaloo ka muuqata in golaha guurtidu ay diyaar u yihiin in lasoo doorto mudanayaashii bedeli lahaa, maadaama la doortay golaha wakiilada ee uu dastuurku waajibiyey inay sanad ka sii dambeeyaan. Waxaana arrintaas sii sharxaya Brofesor Cabdisalaan Yaasiin.
Golaha guurtidu iminka sanad, ugu yaraan sanad wuu haystaa, oo qoladii iminka dhammaatay sanad kadib iminka weli lama dhaarin. Marka qoladan golaha wakiilada la dhaariyo ee ay fadhiistaan ee guddoomiyahoodii labada guddoomiye ku-xigeenka doortaan, xilligaa xilligeeda ayay noqonaysaa qoladan in ay waktigii ka dhammaato, ciddii lagu bedelayey la keeno. Marka waana usii diyaar garoobayaan iyaguba, oo qolooyinkii ka hadlayey markii guddoomiyuhu yidhi anigu arrintaa dibadda shirka lala marayo waxba kama jiraan, waa kuwii yidhi dee halka kan annaga wax yar baaba noo hadhae, haddaynu wada joogayno aynu wada joogno, haddaynu tegaynana aan marka wada tagno. Taasi waa mid. Ta labaad waxay tahay, iminka waxaa looga fadhiyaa golaha guurtidu inuu diyaariyo xeerkii, isagu xeerkii lagu soo dooranayey kuwii bedeli lahaa.
Haddaba waxaa la isweydiin karaa waxyaabaha xudunta u ah inuu soo noqnoqdo warka laga faafiyo iscasilaadda guddoomiyaha guurtida Somaliland, waxaana arrintaasi noo faahfaahinaya Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waayo aragga ah ee muddada dheer sida dhow la socday xaaladda dalka.
Waxay la tahay had iyo jeer waxaa dee iska jirta kolleyba qofka dareenkiisu. Salama waa nin weyn oo in muddo badanna siyaasadda kusoo jiray, iminkana hawshan waday. Marka haddii marar hore ay ku dhalato, haddana uu isbedelo, horta qofku dee isagaa xaq ule kolba sidii uu maaragtay dareenkiisu iyo hawsha u qabanayo. Hase ahaatee wuxuunbay xikmaddu ay tahay unoo mar walba ay tahay in dee lagu kalsoonaado golayaasheenna.
Aynu leenahay golaha guurtida iyo golaha wakiilada, golaha wasiirada iyo madaxtooyada, intuba waxa weeyaan wax aynu xeer ku dhisanay iyo qaanuun. Waana haiskaba waa laga yaabaa in dee wax aynu sidaynu wax u qabanayno marka qaarkood dhaliilo badan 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 leedahay, hase ahaatee wax aynu wadno oo soconaya oo shaqaynaya oo aan istaagaynin weeyi. Saxidooda iyo hagaajintooda iyo toosintooda iyo dardargelintooda wuxuba wax inaga inoo yaala.
Haddaba hadalhaynta iscasilaadda guddoomiyaha guurtida ma la odhan karaa waa mid la mid ah fariimaha siyaasiyiintu bulshada ku dhex tuuraan marka uu loolan siyaasadeed ku socdo, si ay u cabbiraan aragtida bulshada iyo falcelinta kaga soo noqota cidda uu hardanka siyaasadeed ee hoose ka dhexeeyo, mise waa mid ka timid dhinac kale oo iyaguna bidhaansanaya kursiga guddoomiyaha guurtida oo hadda u sii siqaya dhinaca kuwa ka howlgabaya siyaasadda, kadibna uu guddoomiye Saleebaan fahmo fariinta loo soo diray, taasina ay keentay inuu jawaab deg deg ah ka bixiyo si uu u muujiyo inuu weli yahay hogaamiye siyaasadeed oo xejisan kara kursigiisa oo ka mid ah xilalka ugu maamuuska sarreeya Somaliland? Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.